Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan guda jirnaa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Wuxuu shiikhu sharaxayaa uu ka jawaabayaa shubahadii ahlu shirkiga zamankan jooga ee ahayd: annagu bachigaan rumaysannahay, laa ilaaha ila Allah baan dhahaynaa, qur-aankaan rumaysannahay, nebigaan rumaysannahay, maxaad noogala mid dhigaysaa niman intaasba inkirsana oo laa ilaha illa Allah diidanaa, oo nebiga diidanaa, oo qur-aanka sixir u yaqaanay, oo qiyaamaha diidanaa? Wuxuu shiikhu ka soo warramay qeyb diinta ka mida ninkii rumeeya, qeybna diida, inaysan waxba u tarayn, inta kale oo rumeeyey oo uu kaafir yahay. Wuxuu ka soo hadlay ninkii salaada rumeeya, inta kalena diida. Sidoo kale ninkii waajibnimada salaada diida ama waajibnimada soonka ama waajibnimada xajka, arkaantu tiriyey, mid kamida ninkii waajibnimadiisa diida, inta kale uu rumaysan yahay waxba u tari mayso. Waman aqara bi hada kulih, ninkii qira dhammaan kuwaan oo dhan, arkaanulislaam oo dhan qira, laakiin wajaxada albactha, qiyaamaha diida inuu jiro oo beeniya, kafara bilijmaac. Kafara waa gaaloobay, bilijmaaci sida la isku raacsan yahay. Wax kasta waa rumeeyey waana ogolaaday ilaa qiyaamaha mooye. Muxuu yahay? Asagoo shahaadanaya oo tukanaya oo xajinaya oo soomaya oo salaadaya leeyahay gaal wey. Maxaa dhacay? Qiyaamuhu beeniyey ama qiyaamuhu ka shakiyeyba, ilamaha inuu imanayo yiri, ama waa imanaya ama waa 50-50, wuu inkiray ama wuu ka shakiyey, labada waa kufr. Waa in la yaqiiniyo imaanshaha qiyaamaha oo iimaan iyo iimaan ka mid tahay, waswaaska maahana yaqiin. Marka ninkii baxhiga beeniya ijmaac weeye inuu gaal yahay. Waxalla waxaa xalaalaanaya, xalaal u noqonaya muslimiinta damahu wa maaluhu, damuhu wa maaluhu, dhiiggiisii iyo maalkiisiiba xalaal bay noqonayaan, waa la dilayaa, maalkiisana waa la khaniimaysanaya, fay wey. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yihi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi, kuwa Ilaahay rusushiisa ku kufriyey, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala qaybiyaan alla iyo rusushiisa, oo wayaquuluuna odhanaya: nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd, qaar waan rumaynaynaa, qaarna waan ku gaaloobeynaa. Wa yuriiduuna haddana doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika intaa dhexdeeda sabiilan, waddo ay ku toosan yihiin. Ama ambiyadiiba qaar diideen, qaarna rumeeyeen, ama allay ogolaadeen oo nebigay diideen, ama ambiyada ogolaadeen oo allay diideen. Marba hadduu qeybna ogolaado qeybna diido, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwaas waa gaalo dhab ah, yaqiin ah. Wa actadnaa, waanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kufaartaas, cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneynaya, dullaynaya. Qayb see loo rumeeyaa, qeybna loo diidaa? Kitaabka haddaad qeyb ka rumayso qeybna diido, waa Ilaahay kalaamkiisood bar rumaysay barna ogo diiday, waa gaalnimo. Ambiyadii baad qaar diiday, Nebi Ciise oo kale ama Nabi Maxamed baad diiday ama Nabi Muuse diiday, inta kale aad ogolaatay, kaafir baad. Yacni Allah baad ogolaatay, xadiidkii nebigana waa diiday. Sida hadda kuwa qur'aaniyiinta la baxay, kufaarta casrigan cusub hadda adduunka saan Soomaali badan ay ku jiraan, oo qur'aan iyo qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam oo dhan diiday, laakiin qur-aanka rabnaa yiri. Qur-aankay beeniyeen, mana ogala. Maxaa yeele qur-aanka Allah wuxuu amrayaa nebiga ateeca, nebigii la adeeci lahaana warkiisaba waa beeniyeen sala allahu alayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka ateeca, Ilaahay buu ateecay, waana qur'aan. Meel kale alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimid qaata, wuxuu idinka joojiye idiin diidana ka hara. Rasuulkii warkiisaba waa diideen, dhaqankiisii iyo sunnadiis oo dhanba waa diideen caleyhi salaatu wasalaam. Idan qur-aanka ay sheeganayaan bay beeniyeen, laakiin waa malaaxida nimanku, sida la moodaya maaha. Nimanku diinba male, waa kufaar. Xataa yani inta ay sheeganayaan ka been sheegaya wey. Oo waad arkaysa iyagoo yuhuuddi u doodaya, iyagoo maaragtay mulxidiintii ammaanaya. Maxaa iyaga iyo mulxidiinta diiday Ilaahay jiritaankiisa maxaa saaxiiba ka dhigay? Aad bay bal u fiirsa kishka gaalka la yihahdo Soomaaliga ah ee qur-aaniga ee mulxidka ah ee nasaarada aada u ammaana ee tacninaya islaamka iyo nebigaba caleyhi salaatu wasalaam. Midka kale Caliraage la yiraahdo, isna wadaad Soomaaliya soo ahaan jiray ee kaafirka hadda qur-aanka u nasab sheegtaa.
Kuwo kaloo magacyo fara badan leh oo juhalaba ah qaarkood. Qaar baad arkaysaa sonkortu waa xaaraam dhahaya, qaar baad arkaysaa caanaha geela waa xaaraam dhahaya, waxba ma ogaba, waa cawaan. Nebi Maxamed bay toos u diideen calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan baana haysanaa bay dheheen. Qur'aanka nebigu kusoo degeyna waa diideen. Xadiidka nebiga iyo qur'aankuna hal af baa ay ka soo wada baxeen. Nebi Maxamed baa ku wada hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kufaar bal malaaxido ah. Qayb bay ogolaadeen oo Ilaahay bay ogolaadeen, nebigana waa beeniyeen. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, kuwaas waa gaalo dhab ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, waxaan u diyaarinay gaaladii cadaab duleynaya, Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 150aad weeye. Qur-aankaasaan akhrinayay aayadda 150 ee Suuratu Nisaa iyo aayadda kale ku xigta weeye 151. Fa idaa kaana Allahu, alla hadduu yahay subxaanahu wa tacaala, qad saraxa mid caddeeyey, alla hadduuba ahaaday ou yahay mid ku caddeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa, ana man aamana bibacd, ninkii qeyb ka rumeeya kitaabka ama sharciga ama ambiyada, wa kafara bibacd, qaarna diido oo ku gaalooba, fa huwa kaafirun xaqan, fa huwa alkaafir, inuu yahay qofkaasi gaalkii xaqan dhabta ahaa. Sa haddii alla qur-aanka ku caddeeyey, zaalad way zuushay marka haadihi shubhatu, shubhadan ay ku doodayeen ee ahayd. Maxay ku doodayeen qabuuriyiintu? Waxay ku doodayeen annagu waa shahaadanaa waana tukanaa, bacdiga iyo qiyaamahana waa ogolnahay, nebigana waan qirsannahay, qur-aankana waan rumaysannahay, see ula midnahay qolo intaasoo dhan bay inkiraysay oo ay ka wadaan Carabta iyo Quraysh iyo kuwii la midka ah. Laakiinse waxaanu leenahay Ilahay baad u sharig yeesheen, qur-aankaad ogoshahay, xadiidka nebigaad ogoshahay, nebiga nebinimadiisaad ogoshahay calayhi salaatu wasalaam, bacdiga iyo qiyaamahaad ogoshahay, waa tukanaysaa, waana ashahaadanaysaa, Ilaahayna waad u sharig yeeshay. Yani Ilaahay baad beenisaa, haddaad u sharig yeeshay Allaad beenisa, ku kufrida. Inta kale oo dhan waa biyo coldhaamiye wey, waxba ma tarayso. Waa hal bacaad lagu lisa, hal bacaad lagu lisa laga sugi maayo caana in laga cabo bacaadkaas. Saasoo kale camalkoodii oo dhan u yahay habaa'an manhuura, maadaama ay ku jiraan dembi bini aadan galo kii ugu weynaa oo ah ashirku billahi alcadiim, Ilahay oo loo sharig yeelo. Marka haddiiba Alla qur-aankiisa ku caddeeyey qeyb ninkii diinta ka rumeeyey qeybna ka diida inuu gaal dhaba yahay, shubhadoodii meeshaasi ku zuushay. Zaalat wayba zuushay haadihi shubha, shubhadan ay ku doodayeen way zuushay, maadaama ay bar beeniyeen oo Ilaahay beeniyeen oo shirki ku jiraan. Waxa kale marka shubhadooda halkaas ku baaba'day. Wa haadihi shubhadan hiya alatii tii weeye, hiya iyadu allatii tii weeye dakaraha ay sheegeen ay ku doodeen bacdu qaar ka mida ahl alaxsaa. Axsaa gobolka la yihahdo, gobol Sacuudiga dhulka hadda loo yaqaano ama Jasiira Carab ku yaalay, Axsaa gobol la dhihi jiray, ayaa niman wadaada ah oo qaarna suufiye ah, qaarna suufiye walaalkooda oo kuwa hadda jooga oo kale de ama salafi sheegta wax kala sheegta, ayaa waxay usoo qoreen sheikha iyagoo la doodaya waraaqahan usoo qoreen. Waxay yidhaahdeen annagoo bacdigaan ogolnahay qiyaam, nimankii waxaa diiday ee xilligii nebiga joogay ee laa ilaha illa Allah iyo nebiga midna aan ogolayn, seenoo lagama dhigaysaan, saas ku doodayeen. Marka shubhadan waa miday ku doodayeen buu yidhi qaar ka mida gobolka Axsaa kuwa deganaa, fii kitaabihi warqadiisii uu kugu dooday uu soo qoreen waa alladii warqadaasoo arsalahu ilayna xagganaga ay usoo diray. Axsaa gobolladii uu ku dagaalamaya sheikhu ay ka mid ahayd oo lala dagaalamay oo suufiyadii culamada kale khawanada ay joogeen ee shirkiga difaacayay. Jihaad buu ku qaaday, maalkoodiina waa khanimaystay, naftoodii iyo maalkoodiina wuu banaystay liajli shirkihim wa kufrihim. Wixii toobad keeneen waa toobad keeneen, wixii la laayay waa la laayeen, qaarna waa qaxeen, wadankii waa baneeyeen. Axsaa keliya maaha, 18 gobol ayaa gobolba waqti lagu duulaya, waraaqaa loo diray, toobadda loogu yeeray inay soo hoosgalaan dowladda islaamka towxiidka wadda, shiikhuna uu ka yahay daaciga, Maxamed ibnu Sacuudna uu ka yahay amiirka, inay soo hoosgalaan la burburiyo kulamaa yucbad min duuni illaahi. Waa diidayeen, waa la weerarayay, afka ciidda loo geliy. Waxaa la weeraraya kiristaan iyo yuhuud maahan, waa suufiya mushrikiin ah. Iyagana walaalahooda usoo hiiliyey waagii dambe markuu sheikhu dhintay kadib, walaalahooda Cuthmaaniyiinta suufiyada dowladda Turkiga ayaa soo duushay oo shiikha caruurtiisa xataa qaar badan oo ka mid iyo culamadii badan, culamo badan ahlu tawxiida laysay, magaalada Darciya iyo Cuyeena aada ugu baabi'iyey.
Waxaa weeye weligoodna ahlu shirki, ahlu tawxiid saas isu colaadinayeen. Dowla Cuthmaaniya waa dowla suufiya ahayd, mushrika ah, waana kuwa hadda manaha hadda joogo kale Afghanistan ee loo yaqaan Taalibaan, ee maanta diidan tawxiidka in laga faafiyo dhulkii Afghanistan. Kitaabu tawxiid kitaabka la yidhaahdo iyo caqiidatu salaf saalix mamnuuc baa laga dhigay maanta wadamada wadanka Afghanistan, lagama akrin karo. Maxaa halkaa kuu cad? Dad baa u yaqaana dowla islaamiya. Marka suufiya iyo shiico waa mushrikiin, meesha ay joogaanna waa daarulxarbi, waa lala dagaalaya, waa lala jihaadaya, dacwadda islaamkana loogu yeeraya, tawxiidka waana la burburinaya iyaga iyo waxay caabudayaan Ilahay sukadii. Marka halkaa inoo jooga, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.